Iyo marwooyin, weli waxaan ku guda jirnaa dabagallada wararkii ayaan ku guda jirnaa, dhaawacyada iyo dhimashooyinka soo kordhaya qaraxii maanta ka dhacay aaggan tabeelaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Saraakiishii iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose, Doctor CD, oo iyagu ma arkaysa macnihii qarax lala beegsaday iyagoo kusii jeeda Balidogle. Wararka waxay tilmaamayaan in taliyaha guutada 16aad, guutada madaxa bannaan ee 16aad, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur oo ku magac dheer Beer Yare, waxbarashadiisana uu kusoo qaatay Dhuusamareeb, Galmudug, islamarkaana xilka loo magacaabay 14-kii bishii Oktoobar 2020-ka inuu Danab taliyo ka noqdo kadib markii Cabdimaalik Ismaaciil meesha laga qaaday. Waxaa warka uu sheegayaa in uu qaraxii maanta u geeriyooday, qaraxaasoo firir fara badan macnihii dhaliyay kadib markii baabuurka xabadda aan karin miinada ay la kacday, baabuurkaasoo rasaas badan ay saarnayd, firir uu u dusay gudaha, kadibna rasaastii baabuurka saarnayd dadkaasi sidii salool ama daango oo kale ay ku noqotay, baabuurkii Wallaweyn usii jeeday isla markii uu Xamar u jeestay. Marka sidaasi daraaddeed warka wuxuu tilmaamayaa, ma arkayse, in Gaashaanle Beer Yare, taliyihii Danab, inuu geeriyooday buu warka tilmaamayaa. Laakiin wixii intaas sii dheerna waan soo xaqiijin doonaa, laakiin sida naloo sheegay waayo. Garaaba ayuu ahaa, uu dhintay bay leeyihiin. Nafteenna iyo naftiisu way siman tahay, laakiin sida macnihii hadda la sheegay qaraxaasi natiijada ka dhalatay. Sidoo kale warka wuxuu tilmaamayaa in ninka la yidhaahdo Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad ee qeybta 60aad, isaguna Dhuusamareeb ka soo jeeda, isaguna in gadaal uu ka go'go'ay marka laga yimaado lugaha in ay ka jajabeen, qaraxaasi uu ka jajabiyey marka laga yimaado in isaguna dhanka dambe uu ka go'go'ay. Siiba waxay tilmaamayaan xibinta taranka inay ka go'day. Marka qaraxaasi dhibaato fara badan ayuu u geystay saraakiisha iyo weliba, ma arkayse, dadka wafdiga ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose CD uu hogaaminayay. Marka Beer Yare waa uu geeriyooday bay leeyihiin taliyaha Danab. Sidoo kale, ma arkayse, waxay leeyihiin Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad, isaguna macnihii meesha ilmaha laga dhalo, Ilaahay idamkiisi, macnihii waa uu ka go'ay, gadaalna waa uu ka go'ay, ma arkayse, dhabarkana waa uu ka jabay, dhabarka hadda waa halisba, sidoo kale lugahana waa uu ka burburay. Sidaas ayuu sirdoonka SMC uu xaqiijinaya. Waxaan rabnaa taliyaha guutada 16aad ee madaxa bannaan, Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare, waa kuma? Waa kana isagoo gaashaantiisa u xidhan oo labisan. Waa kan. Warka wuxuu tilmaamayaa wuu dhintay, ma dhiman ilaahay hadda ma hayno. Qaraxii dhaawacii ka soo gaaray oo firarkiisi tirada badnaa ayuu u geeriyooday daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayaa warbaahinta SMC loo soo sheegay. Dabcan kolley haddee eheladiisina waa macnihii way joogaan, waa lala xiriiri karaa hadduu dhintay haddii kaleba, laakiin sida SMC loo soo tabiyey inuu geeriyooday waayo. Firir badan baa galay isaga, waxaa la geeyey Xalane, ninka kalena Digfer. Sababtay tahay guutadan Danab waxaa, ma arkayse, gacanta ku haya Maraykanka, Xalanana waxaa weeye caddaanka ayaa degan. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii xataa dadkeennii saraakiisheenii saasaa loo kala qaadaya, nin walba meeshuu ka tirsan yahay. Guutada toddobaad ninka haysta Axmed Gaashaan, isagu waxaa weeye waa garaabo, laakiin Xalana lama geynin oo Digferi meelahaasi in lala wareegayo. Isagu waxaa weeye Turkiga ama dibadda in loo qaado ma ahane, xaal kale male ayaa yeeraysa. Marka waa kan taliyaha guutada 16aad Axmed Cabdilaahi Nuur oo darajadiisu ay tahay gaashaanle, waxna kusoo bartay degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, islamarkaana xarunta Galguduud, islamarkaana ah xarunta Galmudug.
Wax ku soo bartay, xilkana loo dhiibay 14-kii Oktoobar 2020-ka Danab, kadib markii laga qaaday Ismaaciil Cabdimaalik oo Khayre ku jufo ahaa. Macnihii warka wuxuu tilmaamayaa sida annaga naloo sheegay in qaraxaasi firir fara badan kadib hadda inuu geeriyooday buu warka sheegayaa. Taliyaha guutada toddobaadna Axmed Gaashaan isaguna xibinta taranka uu ka go'ay, gadaalna ay go'go'day, lugahana ma arkayse uu ka jajabay, dhabarkana uu ka jabay, sidaasuu tilmaamaya. Kollay sidaasaa naloo sheegay. Haddii uu nool yahayna macnihii way soo baxaysaa, haddii uu dhintayna way soo baxaysaa, laakiin nafta Ilaahay xaggiisa waa loo siman yahay. Annaga laakiin waxaan ognahay qaraxaasi inuu dhacay. Qaraxa markuu dhacayna CD-na waa kan, wuu bad qabaa isagu, wax ma gaarin, laakiin maskixiyan shoogaa ku dhacay isaga, uu wareeray, shoog baa ku dhacay CD. Ma arkayse macnihii wuu wareeray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan isku gaari bay saarnaayeen, dhammaantood gaarigan bay wada saarnaayeen. Gaariga waa kan, gaarigan nooca loo yaqaano Harry Potter waaye, baabuurta ugu culus ee AMISOM ee isticmaasho waaye, baabuurta xabadda aan karin weeye. Reefana way u yaqaanaan Soomaalida. Tabeelaha meesha la yidhaha Caligaad markuu maraayey ayaa qarax lala beegsaday. Waxaa saarnaa Caddaan, waxaa saarnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa saarnaa taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaan, waxaa saarnaa taliyaha guutada Danab ayaa saarnaa. Abaaraha 8:30 markay ahayd ayay ka yimaadeen dhanka Afgooye, garoonka ay Furugow ama Belidogley kusii jeedeen, bartaasoo qaraxa uu ku haleelay. Baabuurkaasi Harry Potter la yidhaahdo oo macnihii militariga qeybta culus loo sameeyey, qarax waxba kama dhibo, waxna kama tareen, laakiin ma arkayse qaraxa markuu dhacay firir ayaa ka dusay ama u dusay gudaha. Firirkaasi waxa uu taabtay rasaas fara badan oo gaariga saarnaa iyo bambooyin. Rasaastaasi iyo bambooyinkaasi iyo hubkaasi ayaa kusii qarxay iyagoo meesha qafilan ku dhex jira. Kadibna gaarigii oo kusii jeeday Walaweyn oo xawaareynaya waxaa la arkay isagoo Xamar u socda, bilaabaadada ma arkayse duulaaya. Waa qarnigii 21aad, 2021. Haddii aad aragtid gaari duulaaya hala yaabin, Soomaaliya isagoo baadad aan lahayn horumar la gaaray waaye. Marka baabuurkii inta kusii jeeday Walaweyn isagoo iyaatana aan la gelin, Xamar isagoo u socda duulaayaa la arkay. Markii kadibna aayar buu soo degay, garoon ma ahayn meesha, lugihiisi waad u jeedaan, koray usii jeedaan, dhabarka ayuu dhulka ku bilaabay. Marka xaaladdu waa sidaasi. Waa kan isla markiina diyaarad helicoptera timaaday, ciidamadii Danab baa yimid, guuto toddobaad baa timaaday, meeshii oo dhan waa la xiray. Sawirkaana SMC baa xaq u leh, sidaasay u taagnayd, way soo qaaday, ilbaa fool ku taalla. Marka inta dhimatay iyo inta noolba macnihii kolley waa la arki doonaa. Caddaankana saddexa ka dhaawacantaa la yidhi, midna dhaawiciibuu u geeriyooday, warka sidaasuu tilmaamaya. Waayahay, qoraal baan sugayaa weli. Ma arkayse laba sirdoon ayaa waxay ii xaqiijiyeen in taliyaha guutada 16aad Gaashaanle Beer Yare inuu geeriyooday. Laba macnihii sirdoon baa ii xaqiijisay. Max aniga laakiin ma joogi meesha hadda, laakiin haddana macnihii qoraal baan sugayaa. Beer Yare waa dhintay, ka kalena lugaha iyo xibinta taranku ka go'ay. Sidaasaa macnihii sanduuqa guduudan ee SMC kusoo dhacay. Askari may ah isaga oo ahaa iisoo sheegay. Okay, waa fahmay. Hadda kollay jawaabta way imaanaysaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Master CD, sidoo kale taliya Beer Yare waa kan isagoo oo wax baranaya, isagoo macnihii xilka hayaba waa kan, waa kanaa Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beer Yare oo Dhuusamareeb wax ku bartay, ku soo barbaaray, guutada Cabdimaalik laga qaaday loo dhiibay, waa kan. Waxaan rabnaa isagii oo macnihii wax bartay oo macnihii soo qalin jebiyeyna waa kan, sida la sheegay waa kana. Waaya, waxaan rabnaa inaan fiirino guddoomiye CD. Naxdin badan baa wejigiis ka muuqatay sida la ii sheegay, laakiin isagu wax ma gaarin baa la igu yidhi. Haddaysan wax gaarin waxaan rajaynaynaa In ma arkayse macnihii Ilaahaysa uu u laabto, dadkiisa inuu u shaqeeyo, dadka dulmiga wada ee khawaariijtana inuu la dagaalamo, ma arkayse ayaanu rajaynaynaa. 14-kii Oktoobar 2020-kii ayaa loo magacaabay Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare inuu qabto guutada aadka u qalabaysan oo ciidanka ugu awoodda badan ee Soomaaliya labaad ka midka ah. Ciidanka ugu awoodda badan ee labaad waa Danab, oo sida raha u booda, islamarkaana fadhigeedu yahay xerada milatariga dhulka reer Mayland ay dowladdu siiyeen oo la yidhaahdo ay Furugow ama Balidoogle, dadka maxaaga ay ula baxeen, kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ninkii uu keenay oo bambatuurka ka midka ahaan jiray Cabdimaalik, si sumcaddiisa kor loogu qaado, gaashaan inta loo dhiibay loogu dhiibay, ma arkayse, meesha la yidhaahdo Balidoogle Danab guuto la ballaariyay. Awal urur bay ahayd, ururka afraad bay ahayd Janiqaar uu joogay. Kadibna waxaa laga dhigay, ma arkayse, loo dhiibay Maxamed Saleebaan oo laba xidigla ah, Janiqaar isku qabiilayn, Puntland kasoo jeeda, Saldheer ah. Marka ma arkayse macnihii haddii dhimasho ay jirtana Allah u naxariisto inta gardarro lagu dilay waay.